Wahagaaga afhayeenka madaxtooyada Somaliland, madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay culimo awdinta kala duwan ee dalka. Kulankaasi intii uu socday maxaa lagaga hadlay, se maxaa ka soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu maanta kulan ballaaran oo qiimale la qaatay dhammaan culimaa diinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka yimid gobollada dalka oo dhan. Kulankaasi waxaa guud ahaan abaabulkeeda iyo isu keenka in culimmadu ay madaxweynaha arkaanba ka soo shaqeeyey wasiirka Awqaafta iyo diinta, Sheekh Khaliil, oo garabkayga taagan. Sidaad ogtihiin, culimmada Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda wada shaqayn aada u togan oo run ahaantii qiimo badan bay la leeyihiin. Culimmadeennuna nolosha bulshadeenna qiimo badan iyo kaalin aada u muhiima ayay ka qaataan. Culimmadu guud ahaanna waxay kala hadlayeen madaxweynaha danaha qaranka sidii loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha waxay ku bogaadiyeen xukuumaddu howlaha ay qaranka u qabatay, ha noqdaan waddooyinka, ha noqdaan kor u qaadidda haybadda diintu ay leedahay, ha noqdaan darajooyinka ciidamada la siiyey, iyo guud ahaanba sidii bulshadeenna loogu wacyigelin lahaa, islamarkaana culimmada iyo dowladduba ay iskaga kaashan lahaayeen sidii looga hortegi lahaa afkaarta qaldan, argagixisanimada, xagjirnimada, iyo in la xoojiyo anshaxa iyo asluubta ay diinteenna suubanina farayso oo kor loo qaado guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista. Culimmadu guud ahaanba waxay qayb ka yihiin in wax kastoo danta iyo maslaxadda qaranku ay ku aslaxayso ay qayb ka noqdaan. Waana run ahaantii waxyaabaha qarankeennu uu ku faani karo in maanta culimadii waddamada qaarkood culimada iyo xukuumadda la ismaba tuso, laakiinse waxa weeye madaxweynuhu culimada wuxuu u arkaa roolka ay ku leeyihiin bulshada inuu yahay rool lagama maarmaana oo kor u qaadaysa haybadda qarankan uu leeyahay. Marka guud ahaanba wada tashi sida danaha qaranka looga wada tashan lahaa, kor loogu qaadi lahaa arrimaha sicir bararka looga wada sheekaysan lahaa, arrimaha dhaqaalahana guud ahaanba afkaar la iska weydiisan lahaa, taa ayay ma garanaysaa daarnayd kulanka madaxweynaha iyo culimada maanta ay dhex maray.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Runtii maanta oo sabti ah waxaa qasriga madaxtooyada Somaliland madaxweyne kulan kula yeeshay dhammaan culamaadudiinka qaranka gobollada qaar badan oo isaga yimi iyo kuwii caasimadda ku joogayba. Runtii kulankaas sida uu u faahfaahiyey afhayeenka madaxweynaha oo runtii si ballaaran u dhigay, si qurux badanna u sheegay, intaasay daaranayd runtii nabadgelyada in la xoojiyo, in horumarka laga shaqeeyo, in shaqo abuurka iyo dadku ay wax soo saartaan, wax soo saarka la xoojiyo oo beeraheennii iyo xooggeena nagu maarata laga faa'iidaysto oo waxa aan dabadda ka keensanayno ee aan dalka ku samayn karayno amba aynu beeran karayno in la xoojiyo ka mid bay ahayd waxyaalihii runtii ay ku booriyeen xukuumadda iyo madaxdaba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu amar maanta roobdoona u soo jeedinaya shacbiga anoo ka wakiila. Waxaan leeyahay, maadaama Ilaahay subxana wa tacala nagay ummad muslina oo sida marka roobku yar raago amba maarata abaartu adkaato sidan oo kale, waa in Ilaahay subxana wataala loo toobadkeeno loo noqdo. Madaxweyne wuxuu amar ku bixiyey in maalinta Isniinta ee bisha February 1 tahay ama bishan soo socota, bisha labaad ee Ingiriisida, isla markaana ku beegan 22-ka bisha Rabiicataani ee afraad ee Islaamka hijriga ah oo Isniin ah, inaynu u dareerno goobihii salaadda lagu tukan jiray oo salaaddii roobdoonta la tukado oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryo in Ilaahay abaarta uu inaga jabiyo, in Ilaahay subxana wa tacaala ummadda u naxariisto, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu roobkii caadada nooga dhigay Ilaahay uu inoo shubo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku boorinaya dhammaan shacbiga reer Somaliland inay isu naxariistaan oo istaakuleeyaan oo ay Ilaahayna u toobad keenaan oo ay wanaaggana isfaraan, xumahana iska reebaan, taasoo ah raadka keliya iyo waddada keliya ee naxariista Ilahay lagu helayo. Waayo dadku hadday Ilaahay subxana u noqdaan sidii Ilahay Qur-aanku sheegay, waqultu istakfiru rabbakum inahu kaana ghafaara yursila asamaa calaykum midraara. Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahay haddaa Ilahay u laabataan, istikfaar iyo dembi dhaaf la timaadaan, Ilahayna subxana samada maraqa ka furaya oo roob ayuu idin shubayaa dhibco waaweyn, waxaanu idin beerayaa beero, ubadkana wuu idin ziyaadinaya, maalkana wuu idin ziyaadinaya. Sidaa darteed madaxweynuhu isagoo sunnaha Nebiga sal ly slam taageersan oo raacsan ayuu wuxuu ku boorinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobollada inay u dareeraan salaada roobdoonta maalinta Isniinta 8-dii barka subaxnimo, haddii Alla ka dhigo, oo aynu ka wada qayb gallo dhammaanteen.
Sidoo kale wasaaradda diinta awqaafta iyo culimaa udiinka waxaan ku boorinayaa inay taakuleeyaan oo caawiyaan oo u diyaargareeyaan goobaha lagu tukanayo iyo mikrofoonada ay ka caawiyaan, isla markaana dowladaha hoose laftooduna ay taageera ballaaran ka geystaan dadka inay goobihii salaada lagu tukan jiray, hadday tahay bannaanadii iyo hadday tahay masaajidadii, goobihii lagu tukan jiray salaada ciidda in lagu tukado salaada roobdoonta oo ay laga qayb qaato. Ilaahayna subxana wataala loo toobad keeno, ilaahayna u barino ummadeenna in Ilaahay subxana wataala naxariis deg deg ah Ilaahay u siiyo. Wasala allahuma wasala sayidina Maxamed, walxamdulilah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.